In progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya ardayda qiimaha leh iyo qaayaha leh. Horta groupkii waa inoo furay. Markaa inoo furay kadib, groupkii waxaa kusoo biirtay 28 qof. Marka groupkan waa group muhiima, 28 qof baa kusoo biirtay. Waxaa ka heleysaan videogan hoostiisa baa ka heleysaan linkiga. Sidoo kale waxaynu qaadanay waxyaalihii aynu qaadanay. Macalish, waxyaalahaynu qaadanay waxaa ka mid ah signalkan. Signalkan arkaysana hadda dabcan ardaydan kusoo dhaweeyey. Tan waxaa weye waa tii isbuucii hore. Isbuucanna waxaanu ku bilaabanay signalkan baanu qaadanay shalay subax. Already signalkan TP-ga waa smash gareeyey, you see, TP-ga caadi buu smash gareeyey. Marka update toosa oo goos goos ah oo waxaa loo yaqaano hadba ardada siday signalka loo socon karaan ayaan ka bixinayay. 20 pip markuu marayey, 40 pip markuu marayey, 50 pip markuu marayey, 60, 70, 82, 105, 160, 230 baynu ku xiranay. Marka shalayta keliya, only yesterday, baanu 230 pip bilaash. Groupkan sida ujeedkiisu yahay waa free, maadaama aniga mar walba aan idinka caawin karin signal oo YouTube-ka aan soo dhigi karin. Waxaan u isticmaalayaa groupkan inaan idinku faa'iideeyo, insha Allah. Marka adigana doorka lagaa rabo waxaa weeye inaad wax loo yaqaano linkiga groupka aad usii qeybiso asxaabtaada iyo cid kastoo danaynaysa forex. Signalkana sidoo kale saakan qaadanay, 24 pip buu marayaa and still going out, waa sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii soconaya. Fadlan waxaa laga rabaa keliya waajibkayga aniga waxaa weeye xaqaa u leedahay inaan free idinku siiyo dahabka oo qulqulaya, signalo free. Idinkana waxaa weeye shaqadiina inaad linkiga groupka aad qaybisaan. Linkiga groupka waa kana, sidoo kalena YouTube-ka hoostiisa waad ka heleysaa. Fadlan share gareeya, share gareeya, share gareeya. Groupkan waxaan rajeynaya inuu noqdo mid aad iyo aad faa'iido leh oo cid walba ay ka faa'iidaysto, insha Allah. Si bilaasha oo volunteer ayaan idinku shaqeynaya, insha Allah.
Recording in progress.
Horta dahabka xaqiiqatan haddaan dib u eegno wixii shalayta uu sameeyey oo kale, shalayto oo Talaado ahayd, xaqiiqatan pips fiican oo qurux badan oo nadiifa qaadatay. Yacni movekan intan la eego dhan waa movekii aynu ka faa'iidaysanay fursaddan buyda shalayto. Almost 200 iyo siyaadaan uga baxnay, 230 pip baan uga baxnaan filayaa. Marka move qurux badan buu ahaa. Rejectionka marka hadda ku dhacay dahabka waxa uu sababayaa in dahabka haddiisiisan pullback ilaa iyo areadan oo kale ah inuu yimaado. Rejectionkan dailyga ah waxay caddaynaysaa in dahabka uu sellkiisii kusii soconayo, xoogaa sellka uu pullback kusoo qaadanayo. Marka in pullback uu soo qaadanayo, pullbackan waa pullback aan ka faa'iidaysanay. Waxaanu ka galnaa filayaa 56 meelaha sellka. Haddana almost 20kii pip uu inoo socdaa. Marka more pip today sidoo kale in fursadsan sellka ah inay sidii shalaytoo kale fursad lacag badan oo samaysa inay noqoto. Bishan September ee 25ta maraysa hadda, buygan buygii ugu awooda badnaa bilihii hore oo dhan buu ahaa. Marka waana buydii inta badan aan tumaynay ardada akademiyadiisa igaga xiran, aynu mar walba buyda aan ka faa'iidaysanayna. Bishan candlekan awoodda badan buu ahaa. Marka waxaa la oran karaa waktigan waa waktigii retracement. Maxaa la suuqu biyo ma aha, wax iska socda maaha. Intanu gidaara inuu soo jebiyo, intanu gidaara kan uu jebiyey Kan uu sidoo kale ku soo noqday areadan, uu retest ku sameeyey, kadib haddana isla gidaarkan inuu jebiyey. Waxaan dhan waxay caddaynayaan in momentumkan buydii uu ahaa momentumkii ugu awoodda badnaa oo cudur istaagi kartaa haba yaraatay jirin. Waana sababtaan mar walba suuqa mar walba volumekiisa ama awooddiisa lagu raacaa. Awooddiisa waa sababta anaga aan markaa ku dooranay inaanu ku raacno. Hagaag, marka sellkan hadda aynu ku jirno, at least in uu meeshan oo kale yimaado around this area waa laga maarmaan. Maxaa yeele suuqu mar walba buygan yani bil iyo awooddii isbuucyada dhan uu kusoo socday, hadda waxaa weeye inuu retracement sameeyo. Retracementiga uu samayn doono, meesha koowaad ee uu ku nasan doono halkan bay noqonaysaa, meesha ku xigtana halkan bay noqonaysaa. Areadana macquul inuu ayadana sidoo kale ku hakado. Marka annaguna insha Allah ridekan baanu ka faa'iidaysanaynaa oo ku jirnaaba. One hourka inoo geeyo, one hourka candleskan yaryarka hadda arkayno iyo rejectionkan weyn waa very clear in wax loo yaqaano retracement uu bilowday. Marka let's wait, insha Allah. Wixii update ahna waxaanu samayn doonaa insha Allah, qolka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.